Xasuusteena hadda saas may ku dhamaataa dhaha muta aa dhihi rabay. Martii dambe waxaa u bedelay ilmihii hadda masaasay ku bolooleen aa dhaha muta ay ku joogsadeen. Martaasoo abaarta dib oo abaarta dib 2 saac, hal saac, hal saac kadib asna wuxuu igu dhahay xasuusteeni weeba baaba'daba. Walaahi ta xumaani way dhacdaa, ma badna lahat walaahi qalbi ahaan.
Istaahil abbaay, see tahay macaantooy? Anigu igu dhacay kowdha waxaan camal saddex mar abaayo. Waa wax naagaha dhan wuu ku dhacaa, naag oo ku dhici ma jirto. Ma waxay ku dhaheen wadnaha ma ujeedno mise meesha yariisto dhexda ah cunuga ka abuurma ma ujeedno? Labadaas kay kugu dhaheen?
Ma sii koraayo ay dhaheen, ma sii koraayo, ma sii koraayo.
Ani saas saddex mar oo isku xigto Haa, saddex mar isku xigta saas igu dhacday.
Wuu joogsaday, wuu joogsaday.
Kabacdina waa dhalay abaayo, insha Allah waa dhalaysaa. Macnaheeda ma aha inaa cunug dambe dhalin.
Maya. Aniga aniga Wadnahan wadna ma dhaqaaqi waynin iyo ilmihii ma ujeedna ma idhahoobaan. Ee waxay leeyihiin Wuu istaagay, ma sii koraayo, ma sii weynaanayo, ma sii soconayo, wuu joogsaday Khalaas.
Ma dhahaayan cunug ma korayo. Haa. Saddex maray saas igu dhacday. Ani saddex cunug saas iga dhacday, waa dareemi karaa abaayo.
Saasay
I know, qalbi xanuun waa walaa.
Laba Ani waa rajo dhigay, rajadeydii way baabaaday.
Qalbi xanuun waa wallahi bila qofkii soo maray bisaa dareemi kara, waa ku dareemi karaa, aniga waa soo maray waxaas.
Walaahi Maanta walaahi boorsadeedii aad tarabta kuwa taxtaa jidtaa uga soo tegay, kursi ee ii taalay meelaa ku fadhiyey, kursigiyaa ku hilmaama. Markii dambaa u noqday aa soo xasuustay.
Wax waaye abaayo.
Emotional aa noqday, xusuusta dhanaa iga tagtayba, waxaa wata dhanaa maanta dhan tegay, naxtintaa naxay bes.
Waa sax, waa naxaysaa wallahi, qalbigaa ku xanuunaya. Ka war saddex mar aniga isku xigtay saas igu dhacday, saddex mar kow dheh. Qalbi xanuun waa abaayo.
Ani laba mar ay igu dhaceysaa, marna dhiigaa iga soo daatay, ilmihii iga soo dilmay, marna ma korayaanaaba lay dhahaaba hadda.
Haa.
Way iska soo
Ha, ani saddex marba ma korayaanay dhaheen, waxa ma ujeednay dhaheen, cunug koraya ma ujeedno. Saas camal ay ku dhaheen, kaniini iskaga soo rid ama annagaa kaasoo xaaqno ama adiga sug ha iska soo dhaco. So anigoo sugay marna waa iyagaa igu sameeyey, laba mar iyagaa iga sameeyey, marna isagaa iska soo baxay. Laba marna qaliin bahalkii camal waa laiga soo xaaqay, waa laga soo nadiifiyey kaniinka ma rabin.
Oo Saddexda mar ee iska soo xaaq ku dhaheen ee rajada rajo la'aan kuu rideenna way soo baxeen ilmihii, soo ma?
Saddex cunug. Saddexdaba, haa, saddexdaba. Kabacdigiisana adiga waaba iga yarta, gabar yaraataan waa kaa weynaa ka warnahay kabacdina waa dhalay.
Ma kuu badbaadin moo? Ma badbaadin?
May, saddexdaas ima badbaadin kabacdigooda, laakiin waa dhalay ilmo kale, ilmana waa ka horreeya, waa dhalay. Marka Ilaahay xaggiisa waxay ku qoran mala weynaayo. Adiga waxaad tirahdaa hadda kaniinka waxba ha qaadan, waa iska sugayaa dhe, waa iska sugaa, iska sugsa ugu samirtay. Saasaa sameeyaani, waxaan dhahay waa sugaa, maku degdegayaan dhahay, waa iska sugayaa ilaa 8 wiig gaaraya, 9 wiig, ma fahant?
Hooyo.
Xasbuna Allah ku celcelina abaa, xasbuna Allah wa nicmal wakiil, ilaha tala saarta, ilaha tala saarta dheh. Ilaahay wuxuu nooleynaa isagaa nooleynaa, ma fahanta? Gabadhaas dhakhtarad waa soo qaba, dhakhtarad waa gabadhaas, dhakhtar qalbi ugu qoran tahay. Waa u maraynaa gabadha dhahays dhakhtar ahay, ana nurse ahay, gabadhaas dhakhtarad waa jeclay inay tahay. Laakiin calool xanuun waa ku dareemi karaa baa inaa oysidna waa caadi, caadi waa, iska sii daa, iska oy, release garee, ma fahanta? Inta caloosha lagu haysan lahaa. Gabadha maxaa uga tuurteen gabadha hay gabadha dhahaysa waa dhakhtarada ah u malaynaa gabadhaas soo qabta. Laakiin aniga qofkii oo soo maray la ku dareemi kara, ma fahante? Waxaa walac maraysa iyo xanuunka la maraayo iyo hooyo la dareemi karto. Dadkiina waxaan wuxuu soo qorayna Ilaahay uga cabsada gabadha oo weliba nimanka ah uf waxna nimaa wax dhalo.
Abaayo Abaayo fiiriya, alla Ilaahay wuu tashanaa, adna waa tashanay. Fiiriya, maantana waxaa dhahaya mataqaanaa uurta intaana problem la ii sheegin, waxaan dhahay hadduu wiil noqdo hanada u baxsanaa, gabar hadday noqoto Tasniima u bixinaa. Ilaahay wuu tashanaa, adna waa tashanay.
Aad iyo aad Ilaahay taligiisa meela taasha. Abaay soo dhawow dhaktar qalbiga, gabadha dhakhtarada aad miya?
Ayo abo macano, ana haddii ilmahayga ma waaye, ilmahayga ma waaye. Hooyo abo.
Istaahil qalbi, waa ku xumaay walaahi.
Ilmahayga ma waaye.
Dadki Dadkii kula socday baa ahay reer committee maaragtay kula jooga mar kasta. Ilaahay qalbiga ha ku qaboojiyo macaanto, laakiin waxaa kugula talin lahaa anigu sida maaragtay dhakhaatiirta ku dhaheen, haddii ay caddeeyeen inaan ilmuhu karaynin oo aanay haynin maaragtay heartbeatkii, adigunba hadhowdii infection iyo dhaawac ku keenaya. So ama waad sugi kartaa oo horta jirkeena maaragtay Wix uu dareemaya, ma og tahay? So isagaaba iska soo dhacaya ama inaad kaniinka qaadatid. Jirkeena markiiba wuu dareemaya waxaan inaanu ilmo saxa ahayn, markiiba isagaa soo ridaya oo dee dumar ahaan Ilaahay baaba saa inagu abuuray.
Sax.
Markaas adiga hadda two option aad haysataa: in aad, maxay ahayday, kaniinka qaadatid si uu processku uu soo dhaqsado, ama inaad iska sugtid marka oo ilmaha uu koritaankiisu istaago, ilmaha inuu maaragtay koritaankiisa istaago, heartbeat lahayn, jirkaaba dareemaya marka isagaaba iska soo ridaya. Ilaahayna adna qalbiga
Jirka marka muxuu ku dareemaa? Tilmaamo noocee?
Jirkaa soo tuuraya, Ilaaha saas noo abuuray, jirkaa soo tuuraya.
Jirkaa soo tuuraya ilaa Ma waa cid kaaga jawaabi karta mana doctor kasta, riyad kasta oo jawaabi kara su-aashaas ma aan like siduu jirku ku dareemaya. Subxaan Allah, Ilaahay baa inoo abuuray.
Hadda wadna jiid, wadna qaraaca iyo wadna jiid baa dareemayaa ayta miya?
Wadna garaac waxay ku xiran tahay, laga yaaba inaad too much emotional noqon kartid oo panic hataa waa noqon kartaa.
Wadnaha i xanuuna, wadna xanuun, wadna xanuunaan dareema.
Okay. Wallahi ma sheegi karo exact inay isaga tahay, laakiin hadda waxaan dhihi lahaa waxay tahay like some inaad tahay too much emotional iyo jirkii iyo jirkii oo yaaban, hormoonkii oo isku kacsan, jirkii oo yaaban oo leh "What's going on?"
Kii walaca inuu yahaa dhici karto iyo hormoonka iyo
Maxaa jiro, like some oo like some wixii dhan and stresskii oo isaguna high ah and emotionalkii baa tahay, haddana walicii, haddana jirka wuxuu leeyahay, jirkaagii baa is haysta oo wuxuu odhanayaa marna ilmihii baan sameynaynaa, marna wuxuu odhanayaa no, waa stop. So hormoonadii dhan baa kacsan.
Haa. Dr. Qalbiyey, Blighted ovum uu egyahay somaa? Blighted ovum ana three times ugu dhacay, three times ugu dhacay.
Exactly. Yeah. So the only thing aan sahal macaanta kugula talinaya waxay tahay hadda just take care of yourself. Is stitchy and iska tuko, quraanka iska akhriso. Of course, halkan intaad nagala hadlaysid annaga waa yata waa fiican tahay, waa too much good weeyaan inta halkan nagala hadlaysid, noo ooyeysid, adigay kuu fiican tahay, ma og tahay? Because waxaad dareemaysaa and in stress free aad noqonaysid oo wixii badan aan exactly nafis baad dareemaysaa fiican.
Nafis nafis.
Oh my God, hadalka lagaga fiican ku qaato.
Waa Soomaaliga anaa kuu saxay ku sax.
Waad ku dareemaysaa, adigana way kuu fiican tahay iyo nafsadaadaba. So oohinta aad oohinaysid way ku wacan tahay.
Ilaahayo, ilmaa maxaa waa isiisa, maxaa iga noqsatay, Rabbiyo?
Abaa wixii qoran Ilaahay baa Ilaahay wixii qoran.
Ilaahay.
Ma Dr. Qalbiya u sheeg midda kale, istaahilay, xataa hadduu dhiig imaadiyo waxaas dhakhtarkan la xiriirto way fiican tahay, sababtoo ah hadhow markaa uur kala rabtid inay kugu adkaato oo makaankii scar wax la dhaho yeesho, infection kugu kala laga yaabaa.
Way qoran.
So waa qasab inaad dhakhtarka la xiriirtid. Ha ka cabsana, u tag mar kasta. Hataa haddaad dhiig yar isku aragtid si fiican usoo baxaynin, waa inaad u tagtid oo tiraad ma iga soo wada baxay wixii, in lagaa fiiriyo waaye.
Dhiig dhan maba iiga imaanoobe, dhiig dhan.
Ha, weli waaye, weli.
Indhoobaa waa kaa soo saareynaa.
Weli waaye ee waxa fiican ina
Abaa laakiin hal su-aal maku weydiiya haddaad takhtartaa, Qalbiyey?
Baa.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ilmahaada ma turayaan horta? Maxay ta wadaa dhakhaatiirta ilmaha ma turayaan markii lee ma ilmaha ayakoo meydi caloosha ku dhex dhinteen? Macnaha maxaa waa fahmi lahaa ilaa hadda ma ii
Soomaali blighted ovumka af Soomaali ma ugu yara sheegaa? Aniga nurse ah dad gabadha dhakhtarada
ma ii kala balaari kartaa? Ma ii Soomaaliya igu sheeg.
Fiir, af Soomaali hadda kugu sharaxo. Okay, ukunta maaragta, ukunta oo caadiga hadda haysano soo ma qabto laba qaybood, qayb oo xabka kore ah iyo qaybta yarta oo guduudka dhexda ku jirta?
Ah.
Soo ma lahan? Okay, uurka noocan oo kale ah markay kaamarada ku fiirinayaan waxay arkayaan xabkii kore keliya, dhibicda yarta gudaha, wixii yaraa gudaha ku jira ma ujeedaan. Taas macnaheedu waxa waaye uurka wuu samaysmay, laakiin uur sax ah oo ilmo ah ma samaysmin. So halkaas ma dhaafayso, wuu soo bixi ama waa inaa la soo bixiyaa, saasay ka wadaan, ma fahanti? Waxayna u jeedin ay hadda raadinayaan ukunta dhexdeedii wixii ku jiray camal ay raadinayaan. Yolkaa lagu dhahaa hadda af Ingiriishka camal.
Ukunta dhexdeeda maxaa waa?
Saagiisiyana Arkeynin. Okay, sida bini aadanka ukuntooda markuu cunuga markuu samaysmo, waxaa samaysmo waxa la dhahaayo ugxan camal, ukunteena camal. Hadda ukunta caadiga cuntada ahaa cunno maaragta, xabkeeda camal oo cadaanka ah oo ku wareegsan meesha guduudka ah. Soo meesha guduudka camal ayna u jeedin.
Ha, wax yaroo maaragtay hilib hilib ilmihii hore oo iga soo dilmo, wax yaroo xuub xuub ahaa, xuub xuub.
Basi arkaan. Ha, bas wax intaasay u jeedaan. Saas daraaddeed waxa cunug uurka camal ma sii soconaayo ay ka wadaan, cunuga ma sii koraayo.
Maya, ilmihii hore oo iga soo dilmaa arkay xuub xuub.
Taas camal u ahaa.
Xuub xuub oo tawaabine eh. Ilmahan oo turayna camal ma ilmahaas uu turaya umalayna, waayo xuub caadi uu iga soo dhacay, dhiiga iga imaada, laakiin asaga dhulka ku dhacay.
Ha, inuu isaga isku soo dhacaaba fiicanba.
No.
Taasay ku wada.
Ilmahaas Ilmahaas ma turaya lema dhihine, anaa dhulka ku dhaca baay.
May adi adi hadda istaahil Adi hadda istaahil ku fikir, ilmaha wuxuu koraa markuu ilmaha nafaqada qaadanayo, markuu wadnihiisa shaqaynayo, ilmihii markuu maaragtay xubnihiisa iyo dhan iyo maaragtay ay like some protectant bahalkii uu ku jiro, uu nafaqo fiican qaadanayo, markaas ilmihii wuu koraya.
Faham. Meel baa ku dhacay.
Laakiin hadda ilmihii ma koraya marka laga waxa weye nafaqaba ma qaadanayo, yacni ugxantiiba ma noola, heartbeat dhan ma lahan.
May ifaan abaahay, ifaan inaa fahanto isku day. Waxaan ku dhahay ilmaha udxaan maka hadloobibo. Ilmaha uurtan waa kori waayey. Ana Yurub leebo, Jarmal leebo ku arkaba. Ebeltii hore ana Soomaaliya waxaa ku aqaanay ilmahayga horo dhiig la iska imaada, dhultaa ku dhaca way ii fiicnay, dhiig la imaada, dhiig badan oo ay qulqulay dhulta way xogtooda xataa way iga soo dhaca abuurnaa. Marka ilmahan hadda waxaan la yaabaa ayagoo 3 bilood xataa ma 2 bilood dhameen oo toos ah, wuxuu iska soo jaraba bil iyo wax lay ahee, maba torayaanba, ma sii tori doonaan.
May
Hadda kaamaraday haystaan, way ku fiiriyaan.
Ilaa hadda waa fahmi lahaa.
Ma hadda dhaqsay fiiriyaan, moogtahay?
May hadda Exactly.
Soomaali camal.
Soomaaliya waxaa la ogaanayaa wixii markii uu fashilmay, uu fujujuqay, uu dhiigii uu soo noqday, uu soo daatay. Halkan ka hor baa lasii ogaanayaa. Kombiyuutar fiican bay haystaan kale. Caafimaadka wadankii iyo caafimaadka inta isku meel ma ahan. Iyo waxa adiga hadda kuu fiican, istahil, you have to inaad iska fikirto, abaay macaan. Waa inaad istajisid, waa inaad cunto fiican cuntid, hurdada xitaa, stress of course way noqonaysaa, laakiin waa inaad isku daydid inta awoodaada ah inaad maaragtay stresska faraha badan iska yaraysid.
Sax.
Oo liksom aad cunto protein leh.
Sax, hadhow ila ilmo kala rabtaa, jirkaaga kala hadhow taro jirkaaga si u dawoobo.
Exactly. Molars.
Dhakhtaraa taas soomaana baadeeda.
Ah, laakiin anigu yacni dumarka qaybtooda kuma takhasusin, so inta yara maaragtay generalka yara.
Dhakhtar guud waaye, dhakhtarada guudna way garanayaan. Ha.
Dumarta qaybtooda kumaa takhasuusan miya?
May abaa.
Waxaa ku tusayaa waatan ilmaha ma jeedaa?
Waa kaasaa, yolk sac ma laha.
Ah.
Ma jeedaa, dhaktar qalbi?
Ah, yeah, abaa.
6 wiig oo ku istaagay dhahda, ma jeedaa?
Alla ultrasound.
Abaayo yookos mala markaa u leedahay. Fiiri, waxaan maxay yihiin marta tabaabintaan maxaa
Okay, meeshaa yartaa ma jeedaa oo geeska ah?
Ah.
Ah, wax yar oo tixri u la eg camala ku dheganaan lahaa cunug caadi hadduu yahay.
Meeshee ma meeshaan?
Hadda Google-ka haddaa gelisid, waxaa gelisaa ultrasound oo 6 weeksa.
Dhexda, dhexda, dhexda.
Waxaan wareegtaan maxaa waa marta?
Meeshaas dhexdeed waa empty, waa meel madow oo bannaan hadda. Hadduu cunug ku jiri lahaa meeshaa madow ma ahaan lahayd.
Maya. Meeshaan cadaanta maya. Madowda iska dhaaf.
Ha.
Waxaan cadaanta oo saas usoo canjeerada camal eh waa ilmaha ma
Okay, waxaas canjeerada camala dhexdiisa ma jeedaa? Meesha dhexdiisa madow.
Haa.
Meeshaas dhibic yaraa ku jiri lahayd hadduu cunug soconayo yahay, uur soconayo.
Haye, hadda marta maxaa waaye marta cadaantaas?
So hadda waxay dhahaan Uurka noocan camal magaciisa waxay dhahaan waa ukun eber ah ay dhahaan, blighted ovum aa la dhahaa af Ingiriishkana. Aniga hadda ultrasoundkayga saan u ekaa.
6 wiig waa 6 wiig waa, soo ma jeedid? 6 wiig oo ku istaagay.
Ha. Ha. Adi saana u ekaay dhaktar qalbiye.
Ma hadda 6 wiig buu ka weynaan lahaa soo maahan? 6 wiig hadda wuu ka weynaan lahaa soo maahan?
Haas.
Laakiin 6 wiig buu ku istaagay hadda, wuu istaagay, saas ku istaagayba.
Ha, lix week ku
6 wiig oo ku istaagay.
Aniga Saddexdayda ultrasound ba istaahilay, luuqa kugu soo diraa, saana u ekaayeen. Ultrasound kale inaad tusnaa fiicnayd oo mid hadda haddaa Google ka fiirisid ultrasound oo 6 week ah, waxaa ku arkaysaa meesha dhexda wax kalaa ku arkaysaa.
Ya.
Ah, ilmaha dambe u fakar leecday iyo uurkaaga makaankaaga dambe u fakar.
Maya, hadda Makaankaaga dambe u fikir, exactly. Hadda bas yacni Ilaahay waxaa la dhahay mataqaana, albaab hadduu kaa xidho, albaab kale kuu furaya. So Ilaahay wax khayr qaba waa kuu balagereeyay. Niyadda khayr u sheeg, caruurna Ilaahay wuu ku siinaya hadduu kuu qoray, so.
Oo wareega isku tabaabiyey oo isku noqdee, laakiin waa dhaxdiyaa ta maqan.
Haa, dhexdiyaa eber madow ah, eber madow, wax yaroo cad camal ay ku lahaan lahayd oo wax yariis camal ah ku yaali lahaa meeshaas.
Baruurkii.
Ilaahay khayra kaaga dhiga. Marka halkaa maraysid waxaa ka fakaraysaa le inuu Ilaahay makaankaaga dhibaato kaaga keeno, ma ogtahay? Waqtigaa ka badan, weli gabar yaraa tahay, weli waa dhalaysa. Ana haddaan kula ka war istaahilay, saddex isku xigto saas noqotay, saddex isku xigto. Ah, hadda laba adi, hadda laba maroo sama, ani saddex isku xigto oo saas lagugu soo dhahay. Fakarkiisa intaa ka fakaraysid, waxaan ma soo dhici doonaa, run miyaa, been miyaa, wadnaha maa la maqli doonaa? Waa rajaynaysaa inaa maalinta labaad tagta inaa wadna la arko ama wixii la arko. Anigoo og oo weliba caafimaadka bartay oo og oo markaan arkay ultrasoundkayga u jeeda inay meesha eber tahay, haddana hooyaa tahay, waxaysaa Ilaahay waxaan dhan ka weyne, ama maalinta kala tagtid waa wadnihii arkaa, ama la arkaa cunugii maalinta kale la arkaa, aa isdhahaysaa, waa ku fahmi karaa. Saddex isku xigto, isku daba xigto, asaas igu dhacday, ma fahanti? Insha Allah khayr ay noqonaysaa. Waxaa ku dadaalay aniga weliba wuu iga soo bixi waaye, waxba wuu iga soo bixi waaye, iyaka iga soo saareen, sajira iga soo karin karay. Waa ku qasbanaa, ma rabina makaankayga iga xumaado.
Ilmo ma dhasho kadib?
Kabacdina labaa dhalay, haa.
Maasha Allah. Maya, anigana haddii Ilaahay ii qadaro
Haa, horta waxay ku fiican tahay hadda waxaa ogaanaysaa, eeg, waxaa ka fiican tahay qofka oo weligiisba uureysan. Qofka hadduu mar uureysto wax kasoo dhacaan, taas macnaheed waxa waaye waa ukuntaada way fiican tahay, uur waa yeelan kartaa, ma fahanti? Sometimes ukuntii iyo isku tageen iyo shahwada isku darsamaa islahayna laga yaabaa baalkooda chromosomes waxa la dhahaa jirto aa islahayn, nambarada qaldamo, saa daraadeed miscarriage badankiisa u dhacaa, wuuna ku dhacaa dumarka badankooda, aad iyo aad u dhacaa. Mana wax celin karaana ma aha dhicisnimada, waxay ay dhibaato ay ka qabaanna ma aha. Gaalada way ogyihiin, dhakhaatiirta way kuu sheegayaan. Ku soco, ku soco, dhaktar qalbiga.
Had iyo jeer laakiin waa dadka oo maaragtay 30 after 6 week inuu ka weynaaday ahayd, marba ma isbuucba inbaa ku darsanta, ma ogtahay? That's why weekyada badana loo tirsadaa.
Walaca iyo lalabada ma kaa yaraatay? Ma kaa yaraatay?
Haa, laba laba iyo walac ma dareemo hadda, caadi.
Wakaas calaamadaasna waa lagu gartaa. Waa waxaa arki jiray aniga kii koowaad marka saas ugu dhacday, kii labaad, kii saddexaad marka walaca iga joogsaday waa shakiyey.
Haye.
Waa cararay, waa soo fiiriyey.
Niyo dhib mala, waa iska sabrayaan niyo.
Maya,
Alsabr jamiila.
Sax, Fariid.
Exact. Hadda adiga nafsadaada un ka fikir iyo maaragtay sidii oo maaragtay aad uga soo kaban lahayd.
Soomaalida maxay dhahdaan? Alsabaru aljamiila.
Haa, aad iyo aad. Cunug yaaba joogsaday ka dhigan tahay. Qof ay noo soo qorayay ee weydii, macnaha way istaagtayba intuu cunug noqon lahaa ka hor ay istaagtay sheekada. Alsamru jamiila, been ma aha, khayray noqoneen.
Maxay dhahday? Ilmihii way istaageen yaa dhow.
Macnaha haa, intaysan wadna abuurkii iyo macnaha xubnihii loo baahnaa iyo wixii intuu gaaran buu istaagay. Waa runna, waa sax.
Yaa dhaha?
Gabaraa noo soo qortay.
Gabar.
Way barataa umalaya. May dadkan iskala sheekayso, waa sax. Kolleyba werwer kaama baaba'ayo. xoogaa
Alla cunuga subaday leedahay, ma ii soo ridaa?
Ma iska cun, iska cun. Waxaa hadda waxaa rabta cuni kartaa wareer hadda saacadan hormoonka weli jirkaaga ku jiro, waxa waaye gaajo gaajaa jirte.
Maya, hadda subad, hadda xalwada subadda loo iska ilaali jira, laakiin maanta markaa soo rajo dhigo waa iska cunoogaa. Oo maba
Insha Allah khayr. Marka labaada, mar labaadka aad dambe aa uur yeelatid saacadda camal, waxaan rajeynaynaa inta imaanaanay dhaktar qalbi adoo ultrasoundka intaa noo soo qaaday aysa maanta cunugaa soo maqlay wadnihiisa, insha Allah, insha Allah khayraan ku dhaa. Markaa marka xigto adoo halkaa intaa noo soo fariista dhahaysa maanta cunugayga wadnihiisaan soo maqlay aa imaan doonta, insha Allah, biidnillahi kariim, Ilaahay awoodiisa.
Markee baa?
Labaadka dambe aa uur yeelatay, insha Allah.
Haya.
Adigoo faraxsan inaan ku aragnaan rajeynaynaa oo dhaha cunugayga maanta soo maqlay wadnihiisa.
Insha Allah. Maya, waa ku faraxsanaa, ani waa iska ilma jeclaa mugta.
Waa sax baa, hooyo kasta anaa cunug hore haystaan, saddexda kalena igu dhaceen, waxaas aa welina ka qalbi jabaysaa ee xoogaa yara murugoonaysaa, waa qasab waaye, bini aadanaa nahay.
Abaayo, ilmaha marka maxaa inay turi waayaan oo u keeno? Ile uurta marba waa caloolta leeyahay, inay turi waayaan ay joogsadaan, maxaa sabab inta badan?
Maxaa dhahay?
Ilmaha inay istaagaan ay turi waayaan maxaa sababa inta badan?
Walahi dhowr sabab way dhici kartaa. Exactly adiga taada maxay, horta of course qadarkiisa weeyaan. Badanaa miscarriage ama liksom saasoo kale waxay ku dhacdaa maray hooyadoo kale, haddii hooyo hadda saddex afar jeer haysato, laga yaabaa inay maxay adigana easy ay kugu noqoto, yani hidaraac, I think in la dhaho Soomaali, ay kugu noqon karta, yani hooyo aad ka dhaxashay camal. Way ku dhacdaa. Way ku noqon kartaa. Da-doo kale, badanaa qofka hadduu 35 gaaro, easy way u noqon kartaa.
Stresstane?
Stresska oo maajo marka qofka ku yahay umaba fiicno qofta uur hadday leedahay in stress uu yeesho.
Haye.
Ka ugu weyn badanka waxay tahay special markuu ilmaha uu yar yahay stresska inuu hooyada u fiicnay.
Maalin dhaxaas taalada taleefankayga iga qaateen aniga oo ilmaha markaas aaday u yaraayeen, 3 wiig meelahaasaa ahaa, dhulka isku tumay, waa ooyey, waa naxay, lacag badanaa iigu jirtay amay saas teehayaan saasaas leh.
Ah, laga yaaba too much saaid ma u naxday?
Haa, waa naxay, aadaa u naxay.
May haqadaasoo kale maaragtay un kuma fiicna haddaa ilmuhu special uu yar yahay, laga yaaba inay taa markii maalintaa kaa raacdayba.
Haddana waaba Iyo anoo uurka isku ogeen inuu iska baarin oonu isku ogeen, laakiin uur aan lahay baa talaal qaatay.
Talaal maxaa weeyaan? Dhacay.
Talaalka immunization caadi waa, talaalka dadkana way qaataan.
Laakiin naagta oo takhtarad waxay igu tiri uur.
Talaal.